Intaasi marka waxaan kaga soo baxnay oon ku caddaynay xisbi maxaa la yidhaahdaa. Haddaad saliifinimo sheegatase xisbinimada ma kaa saaraysaa? Saasi maamulse haddaadan lahayn xisbinimada ma kaa saaraysaa? Haddaadan bayco lahaynna xisbinimada ma kaa saaraysaa? Intaasaan ku soo caddaynay. Waxaan hadda doonayaa inaan dul istaago masale kale oo ah dadka sheeganaya maalan salifinimada ama kooxdan sheeganaysa iyo manhajku ma kala duwan yahay. Oo macnaheedu waxa weeye haddii dadkan la yidhaahdo war waxbaa idinka khaldan ama waad khaldan tihiin, manhajkii miyaa ka laasimaysa in la yidhahdo waa khaldan yahay? Mise way kala duwan yahay ashkhaasta ku abtirsata manhajka iyo manhajku waa kala duwan yahay? Masaladaasi waxa weeye horey wax ka midana waa soo sheegnay, manhajka waa soo sheegnay oo waa kitaabka iyo sunnada iyo fahamkii salafka iyo tatbiiqoodii waa macsuum isagu. Laakiin dadka ku abtirsadee sheeganaya waa bini aadan khaladna leh saxna leh. Ruuxii bini aadamka ahaa ee magaca qiimaha badan ku abtirsanaya manhajkaa sheeganayay fahamkiisa waxbaa ka khaldami kara, qaabka uu u dabaqayana waxbaa ka khaldami kara. Asagii ama kooxda noocaasi haddii la yidhaahdo waxbaa idinka khaldanoo waad khaldan tihiin, manhajkii baa wax laga sheegay ma aha, saxaabada manhajkoodii baa la duray ma aha. Haddii la yidhaahdo fahamka noocaasee wax ka khaldan yahay khaliijkiibuu soo bilowday, marxalatulkhaliijna macnaheedu maaha manhajkii baa la duray maaha. Masale in la kala caddeeyo u baahan waayo. Ruuxa muslimka ee mu'minkaa isagoo islaamnimadii sheeganayo islaamnimadii wax ka mida ka khaldamaysaa soo maaha. Islaamnimadu waa shay, khaladkiisuna waa shay. Isaga shakhsiyan siduu wax u fahmay, siduu wax u tadbiiqinayo waa masalo, diinta islaamkuna waa masalo kale. Laba arrimood bay kale yihiin. Dadku wax wanaagsan waa sheegan karaan, laakiin waxay sheeganayaan inay ka run sheegaan oo run ka sheegayana waa suurtagal, inay wax ka khaldan yihiinna waa suurtagal. Ayaga xukunka la saarana waa khaldan, waa masalo, waxay sheeganayaan xukunkiisuna waa masalo kale. Dhowr arrimood masalada aan ku caddayno, iyadoo iska cad haddana aan sii caddayno, leanno ishkaal baa la geliyey. Ishkaalka la geliyey waxa weeye marka la yidhahdo war kooxdiina waxbaa idinka khaldan, oo la yidhaahdo xilli bay soo bilaabatay, oo mafaahiimtan la yidhahdo mafaahiim saxsan maaha, oo qaabkaad u tadbiiqinaysaan ma saxsana, ayaa waxaa la leeyahay maya ee manhajkani Nebi Maxamed buu ku abtirsadaa. Mid baa wuxuu yidhi nebigu wuuba dhaafsan yahay, Jibriil buu ku abtirsadaa. Mid baaba kasii tago wuxuu yidhi kor iyo Ilaahay buu sii jiraa. Sax waaye, kor waxaa ka yimid qur'aankii iyo sunnadii, fahamkii salafkii iyo ijmaacoodiina waa ku lamaayay, waaladiina itabacuuhum biixsaan. Laakiin kaasi waa kee? Waa midka macsuubka ka manhaj. Laakiin mafhuum wadaad mucayana uu qaatay ama koox mucayana ay qaadatay ama tatbiiq ay samaysay waxbaa laga sheegi karaa. Haddii wax laga sheegana ma aha in kii macsuumka wax laga sheegay. Ayib, miaalo dhowr aan soo qaadanno. Miaal koobaad waxa waaye nebigu markuu ka hadlayay sal alla alay wasalam ka hadlay khawaarijta, markuu ka hadlayay xadiidka Abu Saciidin Alkhudri wuxuu leeyahay nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam sayakuunu fii ummati ikhtilaafun wa furqa, ummaddayda dhexdeeda waxaa geli doona oo dhici doona iskhilaaf iyo kala tag. Qowmun yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla, dad hadalkana wanaajiya falka iyo ficilkana xumeeya. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawisu taraaqiyahum, qur-aankay akhrinayaan laakiin fahamka qur-aanku kalxamaha uma dhaafsana. Yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim, way idinka salaad fiican yihiin. Salaadooda markaad fiirisaan tiinaad yasaysaan, soonkiina markaad fiirisa kooda markaad fiirisaan kiinaa idinla xumaanaya, idinla aad yasaysaan. Yamruquuna min addiini muruuqa asahmi min alramiya, yacni diinta waxay uga dhexbaxayaan sida leebka meesha lagu ganay iyo ugaadha lagu ganay uga dhex dusayoo kale. Uma laa yarjicuuna xataa yartadda calaa fuuqihi, islaamnimada ku soo noqon maayaan ilaa leebku intuu ka soo noqdo meeshii lagu ganay uu u soo laabto leebka meeshii laga ganay. Fuuqa waxaa la yidhaahdaa leebka meesha uu xadhigga ka galo, xadhiggu meeshuu leebka ka hayo fuuq la dhahaa. Leebku intuu soo noqdo meeshii laga ganay ee xadhiggu uu ka baxay miyuu ku soo noqon karaa? Maya.
Sidaasoo kalena iyagu islaamnimadii diintii hadday ka baxeenayna ugu soo noqonayn buu nabigu sal alla alay wasalam. Uu sii wado rasuulku wuxu uhi sal lla alay slam, hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, khalqigay ugu shar badan yihin. Tuubaa liman qatalahum wa qataluuhu, cid ay dileen ama iyaga dila ayaa wanaag iyo janno iska leh. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, meeshaan uga socda xadiidka marka, yadcuuna ilaa kitaabi illaah walaysuu minhu fii shay. Kitaabka Ilaahay bay dadka ugu yeedhayaan. In ilxukmu ilaa lilaahi baa shicaaru ah, xukunka Ilaahay baa iska leh, kitaab Ilaahay baanu dadka ku dhaqi rabnaa, isagaannu u dagaalamaynaa, kitaabka Ilaahay baanu fulinaynaa. Soo shicaar fiican maaha? Ayagoo shicaarkaa huwan baa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, walaysuu minhu fii shay, kitaabkaa ay sheeganayaan waxba kagamay sugna. Soomaali marka salafinimadii haddaad ka run sheegi weydo, walaysuu minhu fii shay ku qabsan mayso. Ya marka maxaa kala duwan kaad sheeganaysa iyo kitaabkay sheeganayaan iyo iyagu qaabkay u tadbiiqinaya u fahmeen waa kala duwan yahay. Wakadalika adigana way kugu dhici, madhabkanaad sheeganayso iyo si aad u fahamtay iyo si aad u tadbiiqisay labay kala tahay. Sidaa ay kala tahay marka inaad u kala fahanto way adaa lagu haystaa. Marka u fiirsan, nebigu falkooda iyo ficilkoodana waa kala duway, salawaatu rabbi, qowlkooda iyo ficilkoodana waa kala duway. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa shicaarka quruxda badan ee la sheegtaay hadduusan ficilka iyo faham ku raacin way kala baxayaan. Marka waxaa laga yaabaa ruuxu adiga markaad aayadda qur-aanka akhrido ama xadiidka nebiga akhrido, faham baa kuu soo baxaya. Culimmada aqwaashoodii markaad la kaashato faham baa kuu soo baxaya. Fahamkaa aad fahamtay meesha haddana aad saarayso iyo xaadiidada aad saarayso iyo cidda aad ku xukumayso haddana waa ijtihaad, taxqiiqulmanaad baa la dhahaa, adaa iska leh, soo maa? Ina aladiina faraquu diinahum, soo aayad qur'aana maaha? Diintoodii bay qaybiyeen, kooxay noqdeen. Ayib, waa aayad qur'aan. Aayadda fahamkeeda aad ka fahamtay adaa iska leh. Fahamkaasi inuu qalloocay waa suurtagal, inuu saxsan yahayna waa suurtagal. Aayaddii intaad soo qaaday baad dad dusha ka saartay. Aayaddu magaca ma sheegin aad dusha ka saartay, shakhsiga aad saartayna aayaddu ma sheegin, laakiin yaa iska leh? Adaa iska leh, soo maa? Way dhici kartaa isa saaridda naska iyo aad isa saartay shakhsiga ama kooxda ama qadiyadda aad saartay inay saxsan tahayna waa suurtagal, inay khaldan tahayno islahaynna waa suurtagal. Yaa iska leh marka? Adaa iska leh, soo maa? Waa ijtihaad shakhsi ah, khaldami kara, saxmi kara. Saas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam xadiidka saxiixu Muslim ku yimid, Cali bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaa, markuu yani wax weeyaan uu rasuulku dardaarmayey oo ciidamada iyo saraayaadka iyo jeyshka u dardaarmayey, wuxuu ku yidhi: idaa xaasarta ahla xisnin fa araaduuka an tunsilahum calaa xukmi illaah. Haddaad dad meel deggan oo dhufayse ku jira oo magaalooyinkooda jooga aad hareeraysood isweedh ka qabato oo ay kaa codsadaan, waa ku oggol lahay xukunka Ilaahay nagu dejiyo, nagu xukum. Nabigu wuxu uhi sal lla alay slam, falaa tunzilhum calaa xukmi illaah. Ayagu maxay leeyihin? Waa gaalo, waa la qabtay, xukumka Ilaahay baan oggolahay, nasaaro nagu deji. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, ha dhihin xukumka Ilaahay baan idinku dejinaya o idinku xukumaya, ha dhihin Caliyo, walaakin anzilhum calaa xukmika, laakiin adiga Caliya xukumkaaga ku deji oo saar. Maxaa yeelay fa innaka laa tadri atusiibu xukma Allaahi fiihim am laa. Maxaa yeelay ma garanaysid xukumkan aad saarayso kii Ilaahay ood asiibtay inuu yahay iyo mid adiga ijtihaadkaagood khaldantay inuu yahay, labaduba waa suurtagal eh. Ha dhihin xukumka Ilaahay baan idinku xukumay, laakiin waxaad tidhaahdaa xugum aniga inta ii muuqataa, intaan fahmay ah yaan idinku xukumayaa. Ilaahay ha saarin fahamkaaga iyo tansiilkaaga iyo tatbiiqaaga, Ilahay ha u tiirinin. Adoo aayaddii iyo qur-aankii deliishanaya, xadiidkii deliishanaya, haddana waxaa inaad garowsato weeye, anaa iskale fahamkan, tansiilkan iyo tatbiiqanna anaa iskale, waxbaa iga khaldami kara, waxna waa ii saxmi karaan. Arrinkaasi waa arrin la maarmaara oo waxaa la kala saarayaa tansiilka Iyo waxaa la kala saarayaa ta'wiilka. Waa tii nebigu lah sal lla alay waslam xadiidkii Axmed uu soo saaray hayrkii min xadiidi Abi Saciid, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina minkum man yuqaatilu cala ta'wiilii kama qaataltu cala tanziilihi. Waxaa idinka mida saxaabadii haddaad tihiin nin ku dagaalami doono qur'aanka ta'wiilkiisa saan anuguba tansiilkiisa ugu dagaalamay. Nebigu muxuu ku dagaalamay? Qur-aanka rumeeya inuu Ilaahay soo dejiyey, soo maa? Waxaa imaan doona saxaabada nin ka midoo ku dagaalami doono qur'aanka fahamkiisa iyo tafsiirkiisa saxda, oo qolo tafsiirkii iyo fahamkii ka khaldamay la dagaalami doono. Ma ay diidana markaa inuu qur-aanka Ilahay soo dejiye, tansiilka way ogol yihiin, laakiin maxaa ka khaldamay? Ya ta'wiilkii baa ka khaldamay. Nin noocaas ku dagaalami doonaa idinka mida buu nebigu sal alla alay wasalam. Abubakar, faqaama Abubakrin wa Cumar. Arrintu waa arrin qaaliya marka. Talow ninkaa nebigu u markhaati kacay inuu qur-aanka taawiilkiisa ku dagaalami doono waa kuma? Abubakar baa damcay inuu qaato, Cumar baa damcay inuu qaato. Nebigu wuxuu uhi sal lla alay slam: laa, walaakinahu khaasifu nacli. Labadiinna midna ma ahee, waa ninkaa kabta ka go'day hagaajisanaya. Nin meeshanahoo kab ka go'day xoogaa karkaranayoo hagaajisanahay, war waa ninkaa kabta hagaajisanaya buu nebigu sal alla alay wasalam. Yuu yahay? Wa Caliyun yakhsifu naclahu. Cali baa halkaasoo kale joogo kabtii oo ka go'day hagaajisanaya oo toltolanaya. Ninkaa kabta tolanaya weeyaan bu rasuulku sal alla alay slam. Abubakar oo adiga maaha, Cumarna maaha. Macnaha ma fahanteen marka? Macnahaasi waxa weeye Cali bnu Abi Taalib soo khawaarijta muuse la dagaalamay? Ya ilan khawaarijta Cumar, Abubakarna lama dagaalamin, Cumarna lagama dagaalamin, Cuthmaanna lama dagaalamin. Yaa la dagaalamay markii dambe ay dileen? Soo Cali ma ahayn? Cali muxuu khawaarijta kula dagaalamay? Qur-aankii si khaladaad u fahanteen, si khaladana waad u tadbiiqiseen. Sidaas daraaddeed tansiilka iyo ta'wiilku waa kala duwan yahay. Ta'wiilku waa tafsiirka iyo tatbiiqa iyo tansiilka cala alwaqaa'ici waalashkhaas waalawaa'if, waa mas'alo, waana masale ijtihaadiya waa. Tansiilkuna waa naskiyo, asagu waa macsuum, ma khaldamo. Arrinkaasi marka waa arrin laga maarmaan ah inuu isaguna caddaado. Waxaan saa u leeyahay, maalan markaad tidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca oo kale, magacan Ahlusunna Waljamaca waa salafiga oo kale, markaad tidhaahdo qolyahan sheegto, war Ahlusunna Waljamaca ma tihiin, sunnadiina ma haysaan, jamaacadiina ma haysaan, waxay leeyihiin: adiga ma magacaanaad diidan tahay? Ma qur-aankii iyo sunnadii baad diidan tahay? Qolyahan dhallinyarada ahee ururadan dadka dhiiggooda daadiye ee jihaadka ku magacaabo, markaad tidhahdo war waxaan aad haysaan nimayow jihaad ma aha, muslimiinta dhiiggooda la daadiyo oo la qarxiyo oo la burburiyo ma aha jihaadkii sharciga ma aha, waxay ku leeyihiin: oo adiga ma jihaadkii aayadihii qur-aankii iyo jihaadkii baa diidantahay Ilaahay soo dejiyey? War maya, ee jihaadku waa muqadas, nusuustuna waa muqadas, laakiin waxaan aad samaynaysaa jihaadkii ma aha. Soo maaret mid tukanaya haddaad tidhahdo war salaaddu way kaa khaldan tahay, oo uu ku yidhahdo war salaaddaad diidan tahay, oo aayadihii qur-aanka ee salaadda ku soo arooray uu dusha kaa saaro, war salaad ma diidani, aayadaha salaaddana ma diidaniyan, yo ficilkaagana kii salaadda ma aha. Sidaas daraaddeed rag waaweyn baad mooddaa masaladu ama inay isku khaldeen ama inay ka khaldan tahay. Adiga falkaaga iyo ficilkaaga iyo kooxdaada marka laga hadlayo, salafkii iyo manhajkiisii iyo qur-aankii iyo sunnadii baa la maagayay, tolla ayay muxuu ahay soo gurmaday, warkaas war saxsan maaha. Waxa la haysta waa adiga fahamkaaga iyo tatbiiqaaga iyo waxa weye qaabkaad u dhaqmaysa waay. Labadaas iyaguna waa inay marka kala.